Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo dhexda u gashay khilaafka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo beeniyey in ciidamada dowladdu ay ka dambeeyeen dilkii sideedda qof loogu geystay degmada Galooley, iyo Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo sheegay in dowladda aan lagu aamini karin baaritaanka ay ku wado arrinkaasi. Qabiir caan ah oo u dhashay dalka Maraykanka oo ka digay halista ka dhalan karta qorshe uu wado madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isimada maamulka Puntland oo u kala dab qaadaya madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa, iyo Karaash oo sheegay inuu diyaar u yahay in la dhammeeyo khilaafkaasi. Warbixin sira oo ay heshay warbaahinta caalamka oo lagu ogaaday qorshaha dowladda Ruushku ay ka leedahay joogitaanka dalalka Suuriya iyo Libiya. Somaliland oo war ka soo saartay hadal ka soo yeeray Qaramada Midoobay oo lagu sheegay inuu bilowday wadahadal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, iyo madaxweyne Trump oo sheegay in haddii dibadbaxyadu ay ku soo caariyaan Aqalka Cad loo adeegsan doono hubkii ugu xumaa ee loo adeegsado dad dibadbax samaynaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodoli ogolaaday. U diyaar garooba saaxiibayaal warkan oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabo saaxiibayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wajahaysa qorshe ah laba daran mid dooro kadib markii ay dhexda iskaga tuurtay khilaaf soo jiitamay oo u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar. Wargeyska Reporter ee kasoo baxa dalka Itoobiya ayaa daabacay in dowladda Masar ay hub sharci darraa geysay dalka Soomaaliya bishii Februari ee 2020-ka, xilli ay ogeyd in Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay. Wargeysku waxa uu sheegay inuu helay warqad qarsoodiya oo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ay la wadaagtay dhigeeda dalka Masar, taasoo ay ku caddaynayso inay heshay hub iyo saanad military. Waxaana waraaqda ku saxiixnaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, waxaana la saxiixay warqadaasi sida uu sheegay wargeysku taariikhdu markii ay ahayd 29-kii bishii Februari ee 2020-ka. Waraaqdu waxay caddaynaysaa in wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ay dalka Masar ka heshay 13 qaybood oo ah nuucyada hubka, islamarkaana ay ku jiraan hubka qoryaha fudud iyo sidoo kale madaafiicda culus. Wargeysku waxa uu sidoo kale ku waramay in dowladda Masar ay dadaal dheer ugu jirto inay xiriir saaxiibtinimo la samaysato dalka Soomaaliya oo haatan ay aada iskugu dhow yihiin dowladda Itoobiya. Arrintaani ayaana keeni karta madmadow soo kala dhex gala ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horay u ahaa saaxiibada Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay horey u sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay khilaafka dalalka Itoobiya iyo Masar ee ku saabsan biyo-xireenka webiga Niil, kaasi oo dhowr jeer dalalka Itoobiya iyo Masar ay isku afgaran waayeen in la xalliyo arrintiisa. Waxaana dowladda Masar ay muddo dheer ka shaki qabtay in Soomaaliya ay la safan tahay dalka Itoobiya maadaama ay saaxiibo dhow yihiin, waxayna bilowday dadaalada ay ku soo jiidanayso xukuumadda Muqdisho. Waxaana ujeedada hubkani ay haatan siisay dowladda Masar waddanka Soomaaliya lagu sheegay inay tahay mid ay ku doonayso inay kaga weeciso fikradda dhexdhexaadnimada ah ee ay qaadatay dowladda uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Islamarkaana ay kula safato dalka Masar, maadaama ay yihiin laba dal oo ka wada tirsan Jaamacadda Carabta. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska guud ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Cadaado, ayaa sheegay in ciidamada dowladdu aysan wax luga ku lahayn dhacdadii dadka lagu laayay ee ka dhacday deegaanka Galooley. Dhinaca kale, waxa uu sheegay taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya in ciidamada xoogga dalku ay wadaan baaritaano iyo howlgal ay ku hayaan dhacdadaasi si ay u helaan xogo dheeraad oo ku aadan ciddii ka dambaysay falkaasi arxandarrada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa gaashaanka u daruuray warar soo baxayay oo sheegayay in ciidamada xoogga dalka ay ku lug leeyihiin dhacdadaasi lagu dilay sideedda qof ee rayidka, islamarkaana ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliya Odowaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalku ay u taagan yihiin difaaca shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan ka qayb qaadan doonin tacadiyada loo geysanayo. Dhinaca kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dil wadareedkii dhowaan ka dhacay deegaanka Galooley oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lagu xasuuqay sideed qof oo dhallinyara. Sideedani qof ayaa la shaqaynayay xarun caafimaad oo dadka deegaanka lagu gargaarayay, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan looga hadlayay. Senatarka ayaa sheegay in dadka halkaasi ku dhintay ay ka soo jeedeen hal beel, islamarkaana dhibaatada loo wada geystay. Sidoo kalena waxa uu qiray in uu la xidhiidhay taliyaha booliiska degmada Balcad, taliyaha nabad sugidda iyo xildhibaano ka soo jeeda deegaanka oo tagay goobta ay dhibaatadu ka dhacday. Waxa uu sheegay ka hor inta aan dhallinyarada la dilin in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya qarax lala eegtay oo khasaaro xoogan uu ka soo gaaray. Senatarku waxa uu walaac ka muujiyey in dowladda dhexe ee Soomaaliya loo daayo in ay baaritaan ku samayso falkaasi, waxa uuna caddeeyey in aan baarista falkaasi lagu aamini karin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in ciddii dhimataba Al-Shabaab loo saariyo, isagoo soo qaatay geerida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo uu sheegay inay weli shaki ka qabaan cidda soo abaabushay dilkiisa. Arrintani dadka dowladda u shaqeeya oo in shaqada laga baxsho ka cabsanaya baaristeeda lagu aamini maayo. Waxaan kaloo laga sugaynin dad isku qasan oo aan waxba kala ogeyn in arrintani ay ku sameeyaan baaritaan, isagoona intaasi raaciyey in dowladda qudheeda ay kaga shaki qabaan xasuuqa dadkaasi. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu qaadayo mas-uuliyadda shaqaalihii caafimaadka ee lagu dilay deegaankaasi. Qabiir caan oo u dhashay dalka Maraykanka, islamarkaana darsa arrimaha qaaradda Afrika, ayaa ka digay qorshe halis ah oo uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo uu sheegay in cawaaqib xuma ay ka dhalan doonto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan khudbadiisii uu ka jeediyey xuska 18-ka Meey oo ku beegnayd maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday madax bannaanida ayuu sheegay in Soomaaliya ay haatan ku kala bixi karaan laba qodob oo ay ka mid ahayd inuu arrintaa geyn doono qadiyadeeda maxkamad caalamiya. Laakiinse qabiirka la yidhaahdo John Rosenberg, oo ah qabiir Maraykan ah oo degan dalkaasi, ahna khabiir ku takhasusay arrimaha qaaradda Afrika, ayaa ka digay qorshahaasi Biixi uu ku sheegay inuu qadiyadda Somaliland ku geyn doono maxkamad caalamiya. Rosenberg ayaa sheegay in qorshahaasi Madaxweyne Biixi uu ku dambaynayo guul darro, maadaama ay tahay istaraatiijiyad aan lahayn qorshe fog, islamarkaana ay habboon tahay in la helo qorshe ka duwan midka uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Somaliland. Qabiirkani darsa arrimaha qaaradda Afrika ee Rosenberg ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka.
Ayaa ku sheegay in qadiyadda Somaliland oo la geeyo maxkamad caalamiya ay arrintu ku dambayn doonto midnimada ay haatan ku yaboohayso dowladda Soomaaliya. Somaliland waxay sheegtay in ay qorsheynayso in qadiyadeeda ay geynayso maxkamad. In qadiyadda la geeyo maxkamad caalamiya waa istaraatiijiyad lagu guuldaraysanayo, balse waxay hoosta ka xariiqaysaa sharcinimo lagu helo galaangal meel kale laga sameeyo, ayuu yidhi qoraalkiisa uu soo dhigay khabiir Rosenberg. Somaliland ayaa muddo dheer raadin ugu jirtay cintiraaf ay ka hesho dalalka caalamka, kadib markii ay ku dooday in ay noqotay dalka madax bannaan wadanka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa tibaaxaya in qaar ka mid ah isimada waaweyn ee maamulka Puntland oo isku taagay xalinta khilaafka madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash, oo ay wehelinayaan gudoomiyaha baarlamanka ee Puntland, in ay kulan ku yeesheen xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe, islamarkaana ay ugu yeereen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Karaash. Isimada oo ay hogaaminayaan Garaad Saleemaan Garaad Maxamed iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa xarunta golaha wakiilada kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, waxaana kulanka goob joog ka ahaa gudoomiyaha baarlamanka iyo labadiisa ku-xigeen. Isimada ayaa intii kulankaasi uu socday waxay madaxweyne ku-xigeenka ka dalbadeen inuu guddoonka baarlamanka hortiisa ka sheego qaladaadka uu ka tirsanayo madaxweyne ku-xigeenka iyo qodobada dastuuriga ah ee uu cuskanayo, si loo dhexdhexaadiyo labada mas-uul. Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalka qaatay ayaa kulanka ka sheegay inuu madaxweynaha ka tirsanayo tixgelin la'aan iyo wada shaqayn xumo ay weheliso jebinta dastuurka Puntland, waxaana si gaara u xusay in madaxweyne Deni uu jebiyey qodobka 81aad ee dastuurka Puntland, farqadiisa labaad oo ku saabsan wadatashiga madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Kadib markii la dhagaystay dooda madaxweyne ku-xigeenka ayaa isimada iyo gudoomiyaha golaha wakiilada waxay soo jeediyeen in labada gudoomiye ku-xigeen ee baarlamanka Puntland, Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo Ismaaciil Maxamed Warsame, in ay si sharciyana u darsaan awoodaha madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee uu dhigayo dastuurka Puntland. Labada gudoomiye ku-xigeen ayaa la siiyey in ay muddo kooban ku keenaan hawsha loo xil saaray ee la xiriirta kala saarista awoodaha dastuurka uu siinayo Deni iyo Karaash, si hanaan sharciga ah loogu kala saaro labada mas-uul. Isimada, guddoonka baarlamanka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa isla gartay in xogta kulankooda aysan bixin ilaa xal rasmiya laga gaaro khilaafka, markaasi oo ay saxaafadda usoo bandhigi doonaan. Sidoo kale isimada ayaa xiriir la sameeyey madaxweyne Deni oo ay waayeen, waxayna ku wargeliyeen inuu maalintaa soo socota golaha baarlamanka yimaado si isna looga dhagaysto qaladaadka uu ka tirsanayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa isimada la hadlay u ballan qaaday in uu hor imaan doono, islamarkaana uu halkaasi ka soo jeedin doono qaladaadka uu ku tuhmayo Karaash. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash uu u muujiyey isimada iyo guddoonka baarlamanka ee Puntland inuu diyaar u yahay in arrintaasi la xaliyo. Warbixin qarsoodiya oo ay heshay wakaalada wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa daaha ka rogtay ujeedada dowladda Raashiya ay ka leedahay joogitaankeeda dalalka Suuriya iyo Libiya. Warbixinta waxaa lagu ogaaday in labada wasiir ee ugu miisaanka culus xukuumadda Vladimir Putin in ay wadahadal la yeesheen madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad, islamarkaana ay kala hadleen qorshe ay muddo dheer ugu sii nagaanayaan dalka Suuriya. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Raashiya Sergey Shoigu iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sergey Lavrov ayaa wadahadal muddo dheer qaatay waxa ay la yeesheen maamulayaasha dalka Suuriya. Waxay kala hadleen in dowladda Ruushku ay doonayso in muddo 49 sana ay si bilaasha kaasi Suuriya uga samaysato saldhigyo waaweyn oo ay kala socoto dhaqdhaqaaqa reer galbeedka iyo xulafada NATO. Warbixinta waxaa lagu sheegay In dowladda Ruushku ay diiradda saarayso inay hirgeliso ilaa shan saldhig oo la mida kuwa dowladda Maraykanku ay ku leedahay gudaha Turkiga iyo Jarmalka, kuwaasoo kulaalaya badda Mediterraneanka. Warbixintan oo sidoo kale uu dabagal ku sameeyey wargeyska Middle East Eye ayaa muujinaysa in sidoo kale xukuumadda Ruushku ay indhaha ku hayso dalka Libiya oo ay u aragto istaraatiijiyad ballaaran oo ay kula xifaaltami karto dalalka NATO. Wasiiradani ka socday dalka Raashiya ayaa ka dalbaday madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad inuu siiyo warqadda deganaanshaha sida bilaashka ah ee muddo 49 sana ah ay milatariga Raashiya ku joogi doonaan dalkaasi Suuriya. Waxaana la sheegay in qorshahaasi uu si shuruud la-aana u aqbalay madaxweynaha Suuriya, islamarkaana uu ogolaaday in la hirgeliyo saldhigyadani waaweyn ee dowladda Ruushku ay doonayso in ay haatan samaysato. Warbixinta ayaa muujinaysaa in dowladda Ruushku ay arrintani uga gol leedahay inay kula loolanto dalka Maraykanka, islamarkaana ay hirgashato saldhigyo lamida kuwa ay ku leedahay dalalkaasi dowladda Maraykanka. Wargeyska Middle East Eye ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Ruushku ay qabanqaabinayso saldhig ballaaran oo ay ka hirgeliso galbeedka dalka Libiya, islamarkaana ay sii xoojiso taageeradeeda hogaamiyaha afgabidoonka ah ee dalkaasi Khaliifa Xaftar. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadashay warar muddooyinkii dambe sheegayay inuu jiro wadahadal hoose oo u socda madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ayaa gebi ahaanbaa meesha ka saartay jiritaanka wadahadaladaasi, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedaysay inay jebisay heshiisyo horey loo gaaray, sidaasi darteedna aysan mudnayn wadahadal dambe. Saleebaan Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo arrintaasi ka hadlayay ayaa sheegay in aysan jirin wadahadallo hoose oo ay la yeelanayaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo xusay in aysan jirin sabab ay Somaliland wadahadal hoose ula yeelanayso Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay faragelin qaawan ku hayso Somaliland, midaasna ay uga dan leedahay iska horkeenidda madaxda iyo shacabka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Haba yaraatee ma jiro wax wadahadal oo naga dhexeeya innaga iyo Soomaaliya, mana jiri karo. Waxa kaliya ee aynu ku wada hadli karno Muqdisho waa goob caalamku markhaati ka yihiin. Markaa haddaynu nahay Somaliland, wax wadahadal ah oo haatan inaga dhexeeya innaga iyo Muqdisho maba jiraan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray: waxaa cad, ayuu yidhi, in dowladda Muqdisho ka dhisani ay faragelin ku wado Somaliland, islamarkaana ay doonayso in ay kicin ku samayso shacabka Somaliland, islamarkaana ay xukuumadda ka hor keento. Waxay halkani ka doonayaan ma ahan wax u suurtogalaya. Somaliland iyo shacabkeedu waa dad isku toosan, islamarkaana aan yeelaynin faragelin dibadda ah, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Hadalkani ay ka jawaabtay Somaliland waxa uu daba socday hadallo dhowaan soo baxayay oo xitaa kasoo yeeray Qaramada Midoobay, kuwaasoo ku aadanaa inay jiraan wadahadallo hoose oo u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku ammaanay ilaaladiisa qaabkii ay ula tacaaleen kumanaan dibadbaxayaal oo ku soo caariyey Aqalka Cad, kuwaas oo ka cabanayay dilkii nin madow ah oo aan hubaysnayn loogu geystay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Aqalka Cad ee dowladda Maraykanka ayaa si ku meel gaara loo xiray kadib markii kumanaan dibadbaxayaala ay soo hordhoobteen, waxaana ilaalada madaxweynaha ay xireen albaabada laga soo galo iyo kuwa laga baxo ee aqalka looga arrimiya Maraykanka. Madaxweyne Trump qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in dibadbaxayaasha haddii ay isku dayaan inay soo galaan Aqalka Cad laga horkeeni doono eeyo arxan daran iyo sidoo kale hubka ugu xun ee abid loo adeegsado dad dibadbaxaya. Waa mid ka mid ah hadaladii ugu dambeeyey ee madaxweyne Trump uu jeediyo, loona arki karo inay sii hurin karaan dibadbaxyada. Trump ayaa Jimcihii sheegay in haddii boob iyo bililiqo ay bilaabato, askartuna ay bilaabi doonaan toogasho. Marsii horeysay dibadbaxyaal caraysan iyo booliiska ayaa isku dhacay magaalooyin ku yaala dalkaasi Maraykanka, kuwaasoo ka caraysan dilka nin Ameerikaanka madow ka soo jeeday oo lagu magacaabayay George Floyd, kaas oo askari Maraykana uu ku ceejiyey Magaalada Minneapolis. Gudoomiyaha gobolka Minnesota ayaa musiibada dilka George Floyd waxa uu ku tilmaamay inay isku bedashay qarbudaad iyo dil si ulakaca loo samaynayo. Magaalooyinka New York iyo Atlanta ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa xaalado xasilooni darro ah oo ka dhashay dibadbaxayaasha. Inkastoo xabsiga loo taxaabay askarigii jilibka ku dilay ninkaasi madowga ah, haddana dibadbaxayaasha ayaa kasii soconaya qaar badan oo ka mida gobolada dalka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasee. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.